Berri oo ah maalin Khamiis ah ma soomi karaa, ayay leeyihiin dadka qaarkood. Dadka qaarkoodna waxa ay leeyihiin Jumcada keliyeeta ma ku gaabsan karaa, waayo Khamiista kuma dari karo. 15-ka Shacbaan ee Jumcada ah ma soomi karaa baseeta? Su'aalahaas iyo kuwo kaleba inaan hadda kaaga jawaabo si welibeeta daliilkeeda wadata ayaan rabaa. Ee walaal, fideogan sidaan adigaba kuu xasuusiyey u xasuusi walaalkaaga kale oo gaadhsii. Walaalayaal, maalinta Khamiista ah iyo maalintii shalay ahayd iyo Arbacada ahayd iyo saa dambe oo Jumco ah waxa waaye ayaamu biidka. In la soomana aad bay u fiican tahay. Haddana waa saddexdii cishe oo ugu dambeysay 15-ka ugu horeysa ee Shacbaan ee Nebigu soonkooda soonka aad u badin jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddaba jawaabtu waxa ay noqonaysaa Khamiista waad soomi kartaa, oo iyada waa maalin soonka horey loo jideeyey oo waxaad u soomi kartaaba Khamiis ahaan. Jumcada laakiin waa makruuh inaad soon ku khasisto, maadaama Khamiista aad ka horraysiinayso, Jumcadana waad ku dari kartaa. Dad kale waan xanuunsanhaynaa ama ma ku dari karnee, Jumcada ma ku gaabsan karnaa? Jawaabtiinu idinkana haa, waad soomi kartaan, laakiin ha u niyoonina inaad ku khasisaysaan Jumcada soon, hana u niyoonina inaad 15-ka Shacbaan la soomo, waayo Nabiga mayna ka sugnaanin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaad u niyootaan ood ku soomi kartaan maalin ka mid ah maalmihii Shacbaan, waayo Nabiga waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam in uu soomi jiray Shacbaan badankeed, sida axaadiista saxiixa ah ku soo aroortay. Maalin ka mida ayayna tahay 15-ka Shacbaan. Kolkaas sidaas ayaad u soomi kartaan. Ee ayaamu biidkiina way idin dhaaftay. Wax soon ah oo daliil ah oo sugan oo Jumcada si gaara ugu soo aroorayna ma jiro, laakiin bishan maadaamuu soonka badin jiray Nabigu calayhi salaatu wasalaam, 15-ka Shacbaanna wax cibaado oo gaar loo qaban oo ku soo aroortay ayna jirin ilaa hal cibaado oo ah inaad walaalkaaga aad xiqdiga iyo xumaanta aad qalbiga ugu hayso aad cafido, sifa uuna camalkaagu u istaagin oo loo kor yeelo oo lagugu dembi dhaafo habeenka fadliga badan ee 15-ka Shacbaan ee habeenka dambe ah. Waxaana idinka digayaa oo iga dardaaran ah, dhalinyaro, 14-ka February habeenkaa dhalinyaro badan ayaa Ilaahay caasida, waayo waxaa la dhahaa waa maalinkii jacaylka ee adduunka. Ilaahay ha caasinin. Ilaahay wuxuu u soo degayaa samaa dunyaha sanadkoo dhan wixii dembi aad soo samaysay inuu kuu dhaafo ayuu rabaa. Ee Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo xagga Alle u noqo. Waxaan jeclahay inaan su'aalihiinni idinka haqabtiray. Su'aalaha ku xigi doona jawaabahoodu waxay noqon doonaan dadka lagu leeyahay soomasha deynka ah ama qadaha ah, qaabkee ayay u soomi karaan? 15-ka dambe Shacbaan ma soomi karaan mise ma soomi karo? Jawaabahoodana waad iga heli doontaan. Laakiin waxaan soo dhigayaa, maadaamuu fidhiyo dheer oo daliilo badan u baahan noqon doono, bartayda YouTube ay ku qoran tahay Geedi Xirsi. Soo booqda oo aada. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Ramadaanna Ilaahay nabadqab ha nagu gaadhsiiyo, idinkana Ilaahay ha idinka farxiyo meel kasta oo dunida ka joogtaan. Waan idin jeclahay, Ilaahay ha idin jeclaado. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.